Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyahena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaal dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaabka oo ku dhex maray deegaanka Shabeelow oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo dadka deegaanka horey looga barakiciyey. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug ayaa xaqiijiyay in hadda ay degan tahay xaaladda deegaanka, islamarkaana meelihii lagu dagaalamay ay joogaan dadka deegaanka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan gurmad ku aadan sidii loo taageeri lahaa dadka deegaanka, waxaana horey dhowr jeer deegaankaasi uga dagaalamay Al-Shabaab iyo dadka deegaanka.